Galo Somaliland hartigaas horta nabad baan dhex dhigi lahaa. Waxaan odhan lahaa nimankaa gamcaa isqabsada, maamuladooda iyo nebiyadoodana badahooda ha gelina. La soo qayiloo Laascaanood ku soo qayilayo iyo Buuhoodle iyo Garowi. Halkee laydinka rabaa? Halkan gudahan Hargeysa iyo dadkan idinka dhargay halkan fadhiya waa inaa baad gurataan oo meeshan aad degantihiin istiraajiga baad gurataan. Waa in Caynabo iyo Qorilugud iyo gobollo qasaba la siiyaa markiiba. Waxaad doonaysaan way leedasi. Calaa kulli xaal, waxaan kaga baxayaa horta Habar Jecletaan la doonayey maaha Somaliland. Wallaahi Habar Jeclo iyadu weligeed xitaa Xamar Habar Jecla ka shakiyi maayo. Habar Jeclo iyagu Soomaaliya waxaa laguma arki karo, waan ku kalsoonee. Ka warran galbeed islaamaa joogaa soo yidhaahdaa iyo xagga shishe Awdal iya waan ka maqlaa iyadoo la leeyahay Habar Jeclo waan ku kalsoonay. Maxaa la doonayaa? Inay sii xidhnaadaan, inay ciidanka sii ahaadaan oo halkan sii fadhfadhiyaan oo aan nuxnuxsan. Aqalka saree Soomaaliya Subeera walba haysta, cidna u joojin maayo. Kan iyo kan koolku waa isugu jiraa, waa caadi, waa nin Subeera wala way difaacayeen adhiya habeen. Ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkaba waxaa weerara Garxajis iyo Subeera waloo miilaysta, waad og tahay. Habar Jecle lama siiyo, lalama hadal hayo, xitaa iyagu uma socdaan. Eeg, xaggaa waa loo dhaafay, xagganna waa loo dhaafay, halkanna waa laysku haystaa. 7 sanaba mid baa la biilaya, ka kursiga fadhiya mooye ka kalaa la biilaya. Iminka madaxtooyada lafaa lagu cunayaa. Habar Jecle lafaa way dhegaysanaysaa, sanqadhoodoo loo shubi maayo. Ee guriga Muuse Biixiyo ka ka soo hor jeeda Sabaysti iyo ka Maxamed Casana lafaa lagu cunaya, xalay madaxtooyada laga jiiday. Habar Jecle way dhegaysanaysaa, iyadu mudaharaad walba way la socotaa, iyadu mala isma weydiinayso war idinku kuwa baatiin labadan reere marba mid la laaluushayo waynu aragnaaye. Innagu horta halkaynu kaga jirnaa Somaliland iyo noloshan Somaliland taalla? Meeshaa degan tahay ama waa laga muuqdaa ama waa la maqan yahay. Maalinta doorasha soo dhowaata iyagaa ugu saamayn badan ummadda, maalintaa iyagaa ugu saamayn badan. Bal u fiirsada dee. Markaa waxaan idiin sheegayaa Habar Jecla, waxaan leeyahay war ilma adeerayaal abdhayd noqdoo sidan maxay ahayd kelmaddii Abakarow? Wasiirtoodii horaa xumayd iyo waalidkii dhalay balagsaynu u cadhoonnay.
Waalidkii dhalay.
Macnuhu maaha inaynu caayayno awowgeen, macnuhu maaha inaynu caayayno awowgeen iyo dadkiina dhalay, laakiin sidanay u eegtay ereygan baa ina dul taagan. Intay dacalo waaweyn dhigaan dala ka beertaane dugsi dhaxan leh ha ugu soo dhaamiyeen dumarku haantii. Mar haddaanay daaqayn walwaal nimanku dooggeeda, mar haddaanay Habar Jeclo toosaynin, dee dugsi dhaxan leh ha yuururaan, ciidanka ha ahaadaan intooda joogtee shacabka ina ciidanka kaydka ah ku qornaato. Dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday. Calaa kulli xaal, dadkani waa la haystayaal, meel looma socdaan, waa muwaadiniinta u dambeeya ee Somalilandarka ah. Iyagu meel laba aanu socon, iyagu Xamar waxba u doonanan, aqalka sare tegayn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaarahaba doonanaynin. Iyagoo halkan iska fadhfadhiye islaamaha iyo dumarka Isaaqa galbeed jooga ku kalsoon yahay, marnaba aan laga shakiin. Alla jeceliyaa Habar Jeclo ayay soo hobaley hobaley, Habar Jeclo waa geesiyaal. Weli maaragtay buraanburkaasi galbeed ka socdo. Waa inaad waxaan la jaan qaadaa isu geysaa, dabeedna ay kuu soo baxaan macluumaad. Maxaa loogu buraanburayaa dadkan? Maxaa loogu hindigan socdaa? Muxuu yahay? Derbi Isaaq, derbi Isaaq, alla halkay Habar Jecla naga xigto, alla balaayaa naga xigta, alla waxaan haddaad isu wada geyso dadkani waa ciidan. Wallaanad mar qura inay ciidan yihiin aanad. Bal Habar Jecla waa tana ciidan dhinacna ka dhaafi, ka shacabka ah, ka baraha bulshada jooga, kuweennan hadlaya, ka halkaa jooga, dhammaanteen ciidan hadda direyska xidhan iyo qayb kayda baynu nahay. Dadka Somaliland lehina waa dadka midba 7 sano la biilaayo ee lafaha inagu dul burbursanaya. Iminka dowlad baynu soo dhisnay, intii macaanayd Subeera walbaa qaatay, Allaha u calfa, waa walaaladeen, xadaaradoodaa u jartay. Habeen kastana saddexdii biloodba marba 4 milyan la gelinaya iyaga iyo shacabkooda lagu kala dejiyo. Waa qorshe. Jabhadiina way soo wadaan oo aan dhibaato geysanan, laakiin buurta Sheikh iyo buurta Hargeysa istaagtaagi doona oo lacag loo guri doono. Sideed nooc bay u kala bixi doonaan: qayb goyaal sideeto odayaalo nabad ka shaqaynaysa oo lacag doona, qayb kaloo dumaroo qaylinaysa oo goosha hogaaminaysa iyo Rooda Cabdi Muuse oo iyana dhaqaale doonaya iyo Sahra, qayb kaloo ina Daarood hogaaminayo isna dhalinyarada kala dejinaya oo iyana lacag raadinaya, qayb kaloo wasiirada iyo dowladda haysta oo iyana annagaa dejinayna dadka iyagoo matela. Cid la dejinayaana ma jirta, marba waa la shidaya si lacagtu madaxtooyada uga soo baxdo. Marka lacagta dekadu madaxtooyada soo gaadhay ogaadeen haddaday innagii yaa inoo maqan? Ilaahay baa inoo maqan. Waa layna qabsaday, waa layna qabsaday. Waa ka baxay hadalka.
Acuudu acuudu acuudu, waa sugow sii daa.
War anigu de waxa idhahda garan maayo ninkaas hadal wuxuu kusoo gabagabeeyey.
Waxyaalo badan oo aniga horena way igu baxsanaayeen, laakiin.
Yaa bal sii daa, sii daa, waa isugu.
Wareedha, garaadku waa iga qoslay mar hadduu yidhi waa Jarmalkii la qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka. Anuu halkaa odhan maaye. Habar Jaro waxaan leeyahay dee waryaadaheen, maalin bay waxaad istaageen soo midaan maqli jirin Daarood mar buu qabasho lahaa. Habar Jaro maalin bay mar seegtay. Intaad islaantaa xambaarsantihiin ee aad Habar Awaloo jilib oo halkaa taagan Habar Jeclo weyne wax kula qaybsanaysaan, eedaan Arab waxba dhaamin oo laba wasiir baa dheertin Arab oo Garxays halkaa ciidagalana ku qaadanayo, Habreerisa ku qaadanaysa xisaabta, oo halkaa Sacad Muuse lagu keenayo, maxaan ku dhahday, Ciise Muuse lagu kala baxayo, adna Habar Jecla soo fadhiisanayso. War islaanta iska aasa, jilib jilib ku yimaada. Wasiiradu markaasaa qadadu badanaysa oo waxa weye maalinba reerba cadhooday. Kan reer Yunis waa inuu ka Bicida soo qabta weye, idhaahdo waxa weye kii Bicidaa waashay uu lacagta sii jiday sidaa uu sheegayo. Ka Cumar waa inuu halkaa ka qayliyo oo waxa weeye uu doono waxa weye ka Faarax Biciida ka daba tago. Waxa weeye waa inaad kala shaqo tagtaan, kala shaqo taga. Islaantan baa idinka deeday marna Derbiga.
Maya, eeg. Ugaas, ugaas, eeg, ugaas, eeg, ugaas, eeg. Waa in Cumar maryaha dhigo, maryaha dhigo, jabhadooda la fuulo buurta Buurdhaab, dabeedna inta iyada kale aanu ka odayeyno, lacagta ka dabageyno oo nahno waa soo mashiinaa.
Ku soco.
Waa reer hawl badan wallaahi, qudhayada waana dhigeen. Waad eedaynaysaa adoo lacagtii la qaybsanaya haddana.
Waa madaxtooyada markaad tagto waa nacdalaysaaba, ma garata?
Waa eeyay dhashay oo waana dhibeen reerkan yari, waa soo xidhxidhanaa. Hadday imikana diidaan waaba xidhxidhanaa, ilaa xidhxidhadhowna waa soo weynaydii ilaa lacagta la dhigo.
Waad soo weynaysaa marka.
Waa buurahay galeno soo weynay.
Waad soo noqonaysaa un. Marka Habar Jecel hadday tala qaadayso, horta islaantana iska aasaan. Adduunyada laysma jeclo ayaa yidhi, aakhira la isjeceliya, adduunyada isjecelba, adduunyada laysma jecla.
Ma
Halkan buu kuu imanaya, wuxuu ku odhanaya Habar Jecla, war adduunyada laysma jecla, war adduunyadan waa la kala shaqo tagaa, abtirsiin baa laisugu yimaad. Marka waa sidaa uu sheegay, mar waan Cumarka la soo waaya. Cali Barre waa in la yidhahdo waa kuwan oo Dhulbaanti bay gelayaan oo nabadii bay ayay aakhira u dirayaan.
Maalin waalataa reer Yoonis, maalin waasha oo dadka
Ha, Cali Barre waa in la yidhahdo waa khaanti baa laga taagay oo Dhulbaantay kusii socdaan, nabadii bay ka hor imanayaan. Maxaa Cali Barre halka ka qabanaya?
Tagaba Puntland bay u galeen, tagaba.
Tagaba waa in la yidhahdo.
Tagaba Puntland bay galeen.
Puntland bay galeen, Nigeria u guureen.
Ciidamay soo wadaan oo soo gelinayaan Somaliland oo halkan shiikh bay keenayaan, waa in la yidhaahdo.
Ha, haddaydaan saa u fahmin, haddii kale islaam waan adduunyada is jecelba dad jacayl ka sheekeynaya.
Puntland ka soo hanjabaya sarkaal Cumar Puntland wala wallahi shiikh baanu qabsanaynaa, kuwaa bariisanaynaa, saa ku ogaada. Waa ninkan.
Aad baan nii salaamaya dhammaantiin. War Abubakar.
Walaal soo dhawow yidhahdeen, soo dhawow.
Oo ku salaamaya. War mee wallahi garaadu iga qosiyey, wuxuu waa la soo waayay oo mid yaroo wax sameeyo baxsaday oo islaantii lasoo xidhaya, waa la soo waayay buuri. War waxa weeyaan muhiimaddu waa run oo dee weli cidismay gaadhin jabhaddii Sheekh weyn noo soo socotaa iyo tii buuruba dee weli kow lama jooga. Waa dee aakhiru shaarkaan la soo baxaynaa, aakhiru mushaarka maaragtay, marka 5ta sano ciro kasii dhadhowday baanu isbedelaynaa. Laakiin dee ku darso garaadow, haddii labadan awre waaweyn ay heshiiyaan, taasina waa dhib kale ee kala ilaalinta iyo kala fogeynta bilay dani ku jirta oo moogtahay quruskiinu halkaa kasoo dhex boodi karaa. Imika dee saddexdii xusbii ninkaa haya dee xitaa meel kama mudaharaasaan, mucaarid odayaal shiri maayaan, see waxu jiraan.
Ma awr naga weyn baa markaa gumaaxow dee jooga geeska iyo Somaliland? Anaga ma awr naga weyn baa jooga inaadeer awr?
Horta garaad unbaa hadlayo yidhi dee labada reer Siday moogti.
Ma awr naga weyn baa jooga?
Walaalle, walaalle Abubakar, walaal yariida aynaadar gacaliya waa idin salaamaya horta mar kale Abubakar.
Taasoriyo kaadi doo ku dhiibaya inaan badan bahadisay.
Abubakarow.
Bahashu muhiimad weeyaan.
Dee walaal Waad dhamaysay, su'aal baad i weydiisay walaal gacali.
Hadal waaye.
Haa walaal, raalli ahow, raalli ahow. Warniyo Abubakarani sidayda hadal badan buu ahaa malaayo, dee maanta waa caburinayba. Ilaadeer raalli ahow, horta ninkaan hadalka ka boobayow, ilaadeer gacaliyow, tusaale kalena Abubakarow ku siinaya intaanan inankaa u jawaabin. Ay waayo nin Habar Jeclaa baato farriimuu innaga inagu socdeen. Dagaal kastoo ugu badani bari buu ka dhacaa. Dagaalka bari ka dhaca reerka ugu badane ku dhammaadaa waa Habar Jeclo. Isma weydiiyaan maxaa ku dagaalamaysaan. Dadka abaabulaya xaabada shidaya galbeed bay ka soo qaylinayaan. Ka buraanburaya, ka hanjabaya, ka faataabakle kale waa garab taagannahay. Intuba galbeed bay ka soo dharraaysaa oo gooshaalusita halkaasuu ka xoqanaya oo lafuu burbursanaya. Wallaahi waa soo socona qadhadhadhadhadha. Mana imanayo. Adaa la doonaya intaada kale hadhay in laysdabaka raaciyo xaabo ciidanka iyo diirayska inoo xidha reer Shixishaxaaqow. Wallaahi Habar Jeclo waa ku kalsoonahay halkay iga xigaan. Maxaan uga socdaa? Dagaallada waynu ku dhammaanaa, dabeedna habrihii kale waynu ka yaraan. Dhibaataduna waa dagaallada badownimada aynu iska galno.
Ee bilaa qidada, bilaa khiyaanada, bilaa barnaamijka ah. Dagaal kastoo waxaa loo baahan yahay reer shixishaxaaqa adoo meelaad ka marta waaye mooye inaydaan laba saddex qof iska dilin ayaa loo baahan yahay. Xeelad ku kala socotaan oo aad ka meeraysato. Isna hataa adoo warda iga meerayso xoolayo laba dhimanana haddii kale waxaynu yihiin. Daarood iyo nimanka xareeraha kaa xigana warkoodaba iska daaya deriskaaga inaad gaar u ilaashataa la rabaa. Dhiyow markaas saynu u dagaalamaynay ee xaaba laynooga dhigayey ee dadka kale waa dhiirigeliyayaal baa la yidhaahdaa. Dadka waxna waa dadkii dagaalamaya saxda ahaa, waxna dhiirigeliyayaal baa la baalal. Way soo buraanburayaan, way ku dhiirigelinayaan, cadkii buu cantuugsan yahay, gooshaaluu galbeedka Hargeysa la soo taagan yahay ama deenta Isxaaqa. Wallaahi reer Shixishaxaaq magac noocanuu ruxayaa, kuumana soo socday ogow. Adiga intaada sii hadhay Hargeysa iyo Berbere joogtuu direyska u xidhaya si ay dagaalka u galaan. Bes isagu waa hurdo tegayaa markuu intaa yidhaahda tiifiga inta soo taagaan iyagoo sakada. Xeelad baa la yidhaahdaa. Innagii saynu dagaal walba u gelaynay bari dagaal uga socday waa yaraanna. Reerii kale ay nale annagaa waaweyn haddii quwadu israacaan baa lagu leeyahay meel walba. Quwadnimadii maxaa kaa saaray? Adaa iska saaroo dagaal walba iska galay. Adigaa ku shaqaysan waayey istiraajigaaga. Adigaa kaalana noolaan waayey dhinaca shishe kaa xiga kana la noolaan waayey. Adigaa Xamar u lugayn waayey, Puntlandna u lugayn waayey, Somalilandna u soo lugayn waayey. Waa inaad dhinac walba u lugaysaayoo saddeed weji yeelataa oo dhinac walba u socda. Waa in lagugu daalaa. Waa inaanad dagaallada iska gelin ee aad ka fiirsato. Dhiyo markaa waa idinku dheereeyey, taa halkaasaan kaga tegayaa. Bal walaala ina kan hadlayow su'aashii iigu celi. Cadho kale ay hayso dad baan arkaa dayacane.
Adunbay bela kuu iftiintay horta wax dayacani ma jirto oo dee meel dayacani ma jirto. Tanaad leedahay dagaallada cid maryanaysa Falastiin baa maran lahayd. Qofna tarantiisa lama gudgalo in adeer. Haddii saacaddaadu dhamaysa Joonisba waa ku dilayaa, Jaasminba waa ku dilayaa, ma garatay? Taa intaasan kaga gudbayaa. Tan kale dee bal dadkan quwadahani hadday israacaanba ka waran oo buurtaa Sheekh baan jabhadu sii samaysan weynaba oo annaga lafteedu jeegaamaysanno, bal ka warran taana.
Walaale may maqlaysaa? Quwadahaad sheegayso horta annagu quwadaan annaga ahayn garan mayno. Ee intan calaamaan sheeguun baana haysata. Habar Jeclo hadday maanta fadhiga ka kacdo quwadaan yada ahayni ma jirto, waayo istaraajigay haysato cid haysataa ma jirto. Isaaqa kale calooshuu noogu jiraa. Haddaad buur istaagto iyo haddaad Hargeysa dumiso annaga waxba nagama gelin dii. Guryaha iyaga haddaad dumiso Hargeysa laysku dilo binadii annagunbaa leho waa u imanaynaa beriga la nabdo oo dib baanu u dhisaynaa. Hargeysa haddaad dumiso shaqadayada maaha, xaafadna kuma lihin, waddana kuma lihin. Muhiimaddu annagu waa inaannu bari colaadda ka ilaalinno, xaggaa iyo xaggan iyo xaggaaba u sii soconno. Iyo markaa wallaahi quwadaha aad sheegaysa si wacan uma fahmin, Garxajis iyo Awal baad ka wadaa baan u malaynaya. Niyo anigu waxaan soo jeedinayaa waxanba in jambiga loo furo la yidhaahdo war ma garanayno Somaliland iyo Awalba in qayb Habar Jeclii bartaa u boodo taada mama garanayno Somaliland tan la sheegay annagu Puntland baanuna. Oo dabeedna qayb kale Somaliland difaacdo. Tusaale iminka Garxajis awal qaybina habeenkii dhaweyd waxay doonaysay in la qayliyo, la dhaqaamo, la mudaharaado. Intii ugu badnaydna waxay iska dhigaysay inay dowladda la jirto. Lacagtii la soo qaaday la qaybiyeyna way wada lahaayeen wuxuba. Bal adigu xeeladahan iyo mushkiladan eeg iyo karaahiyadan xilalkii ugu badnaa waa iyagoo annaga saddex calalaa naloo tuura. Waryaa diintiiyo waqaaftaa nala geeyey, ma kitaabadaanu cunnaa? Ma kitaaba adeerkay waxaa la geeyey anuu nin hor saddex raxmaanana aynabaa ka soo jeedaa laba wasiir baa igu matelo, midna kitaabadaa la geeyey. Suu kitaabada guriga iyagu yaalla saa nuu gallaa. Kitaabka qur-aanka laga akhrista waa la iska dhigaa, masaajidkana wuu yaallaa, guriga iyagana wuu yaaldii. Adeerkay oo kale labadii nin ee igu matelay midna waxaa la yidhi barakacayaashaa tahayoo magaca dibudejintaa loogu soo qoray. Soo ma aragtid inaynu barakacayaal nahay? Eeg, waa dad dibudejin loo samaynayo hadda soo degaya dadkani. Dadkani waa ciidan. Dadkan dagaalkii labaad ee adduun dagaalkii ugu dambeeyaa la qabsada. Dadkani waa dad iminka Somalilaanta noqonaya. Hadda meel baan la hadlaya. Niyow eeg, wasiiradii ugu badnaa Awal baa haysta, ka dowladda taageeraya waa Awale iska dhigaya inuu taageersan yahay, luuqana telefoonka kaga jiray ila lacag imisaa laydiin dhiibay ee 40 milyan loo qaybinaya barhkiisa le kabuur xaggan istaagaya ka hudheelka biisada ka cunaya wixiiba waa iyaga. Dagaalay u socdaan ma jiro iska gelaya. Dagaalkii Gooja Cadde 80% Habar Jeclaa ku dhammaatay. Cid hadal haysaa ma jirto, sababay dagaalka u galeen isma weydiinayaan. Dagaalka Laascaanood way sartaagi kara odhan kareen war dagaal ka dhacayaaba ma jiro dii. Laascaanood nimanku iyagaale uga soo baxa. Kelmadda waa la odhan karayo fiitoo la adeegsan karayay. Adeer meesha annagaa degan dee nimankuna waa walaaladayo. Isku degaan baa odhanaya abtigii baa odhanaya ordo Awal baa dagaal doonaya. Haa, Awdal ka rid, Awdal ka rid, Awdal ka rid adeer gacali.
Ma Garxaj baa dagaal doonaya? Haa, ogaadeen la dagaalan, ogaadeen. Ama Warsangeliga Muuse Ismaaciil ay Ceerigaabo shishadeeda xuduudka ka yihiin Dhuur Madare, orod adeer la dagaalan dee, halkaa ka rida dagaalka. Inta aanu ku beeganay dagaal ha ka ridaysaan ma jiro. Dadkan inan yaabtigii baanuna degaankana iyagaa le, hadday diidaan ha looga soo baxo, iyagaa iska iman doonee. Caqliga la doonaya kambuuha eeg walaal gacali, markaa waa inaad wax fahanto. Kaniyow reerka yagii baan abdheed garaynayaa inaad anow reerka yagini maskax buu u baahan yahay, caqli, maskax, jirrinimo ku dheehan tahay, ilbaxnimo ku dheehan tahay, abdhayda isdhegaysta, dhammaantood luuqa wada taagan, haddana kala wada afkaara markay miidiyaa joogaan, mid waliba dhinac u sii ordayo ayaa loo baahan yahay. Sidaas Subeero wal waa inaa u noolaataan. 7da sane ee dowladdaa Cira fadhido waa ogaan doontaan shilinka dekedda ka soo dhaca iyo ka Wajaale ka soo dhaca iyo ka garoonka Hargeysa ka soo dhaca. Mid waliba markay ogaadaan 3 bilood inuu isgaadhay bay maryaa tuurayaan si lacagta loogu geeyo. Dabeedna waxay u kala socdaan qayb madax dhaqameed ah iyo qayb madax dhaqameed oo kaloo yana hanjabaysa iyo qayb ciyaalahoo laleeyahay aroorta isu kaalaya, waa layna taargidgareeyey, iyo qayb wasiiraahoo yana lacagtii soo wada, iyo qayb kaloo iyaguna baraha bulshada ka qaylinayo, arag weerar iyo hoggaaminayaan iyo ii ducee hoggaaminayaan. Bal adigu barnaamijkan isku xidhantay dhammaanna luuqay taagan yihiinoo waa imisaa laynoo soo dhiibay, inoo qaybiya.
Weliba garaada buurtana ninkaa naga soo dejinaya dee, buurta miyaanay naga soo dejinayn?
Yaa walaal?
Buurta markaan fuulanaya ninkaa na soo dejinaya weliba dee.
Bal buurtooda maxaa naga galay? Anigu berigii xitaa waxaan waayaanay
Buurta markaan imika fuulno qasab dee, Habar Jeclo waana soo dejinaysaa ila iyaga waa naga soo dejiyeen.
Hadda Lacagtii marka lagu siiyana naloo shubi maayo.
Dee maye, waa dee haa, markaa ninka taas waa qasab. Buurta markaanu imika fuulno Habar Jeclo dee waana soo dejinaysaa.
Inaad eeg eeg, hadalka waan ku dheeraaday, raalli ahaada walaalayaal. Tusaale, iminka dagaalkii Gooja Cadde Habar Jecla way ku dhammaatay, maxaabiista xidhayadaa ugu badan waaye, waa abdhayd la'aan. Waxa weeye markii dowladdii buurtii iyagaa ka soo rogay Garxajiskii, iyagaa Muuse iyo wixiiba doorashadii dhammeeyey, iyagiibaa Ciro keenay. Dowladda intii ugu miisaanka cuseyd waxaa la siiyey Subeera walwalow aanan uga xumayn oo.